Munaasibadan oo ahayd mid xadhigga lagaga jariyey dhismayaal cusub oo lagu soo kordhiyey jeelka dhexe ee bariga Somaliland ayaa waxaa lagu qabtay degmada Garadag oo ka mid ah degmooyinka waaweyn ee ku yaala gobolkaasi Sanaaga. Munaasibadan xadhigga lagaga jariyey dhismayaashaasi cusub ee lagu soo kordhiyey jeelka weyn ee degmada Garadag ku yaala ayaa waxaa ka soo qayb galay taliye ku-xigeenka ciidanka asluubta Somaliland, taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Sanaaga iyo weliba saraakiil ka socota taliska ciidanka asluubta Somaliland oo ay hormuud ka yihiin hoggaanka wax soo saarka ee ciidanka asluubta Somaliland. Wafdigan uu hogaaminayay taliye ku-xigeenka ciidanka asluubta Somaliland Xasan Cali Cawad ayaa waxa uu xadhigga ka jaray dhismayaal cusub oo lagu soo kordhiyey xabsigaasi, islamarkaana waxa uu kormeer ku soo sameeyey taliyaha iyo wafdigiisan ballaadhan ee ka socda taliska ciidanka asluubta Somaliland xabsigaasi guud ahaantiiba isaga iyo saraakiishaasi wehelinaysay. Kormeerkaasi kadib waxay warbixin ka dhageysteen taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Sanaaga Maxamed Degaale Siciid oo ka xog warramay baahiyaha guud ee ciidanka asluubta ee gobolka Sanaaga uu u baahan yahay iyo sidoo kale guulihii ay ku tallaabsadeen muddooyinkii ugu dambeeyey oo uu qayb ka yahay dhismayaashan cusub ee xilligan uu xadhigga ka jarayay taliye ku-xigeenka ciidanka asluubta Somaliland. Intaasi kadibna taliye ku-xigeenkan ciidanka asluubta Somaliland iyo saraakiishaasi wehelinaysay waxa ay warbixin u soo jeediyeen cutubyo ka tirsan ciidanka asluubta ee gobolkaasi Sanaag, gaar ahaan kuwa ku sugan saldhiggaasi degmada Garaadaga. Waxaanay uga xog warrameen ujeeddada safarkooda iyo hadallo kale oo ay ku guubaabinayeen ciidankaasi asluubta habka iyo hanaanka ugu habboon ee ay horumar ku gaadhi karaan marka laga hadlayo dhinaca ciidanka asluubta. Waxaana saraakiishaasi hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa la doonayaa dareeskaa haybadiisa inaad muujisaan oo sidii askarigu ahaan jiray karaamadii soo celisaan. Suuqaa markaad marayso qofku ku ogaada inaad nin qof nool oo ciidana tahay, qof nool oo ciidana. Laakiin haddaad kasii reer hebel aad gaadho oo aad baan idinka idinku mahadnaqayaa. Dhegta asluubta waa noolayseen idinka iyo madaxdiinuba. Degmadanna haddii Ilaahay ka dhigo wax aanu halkay joogaan aanu ka sii siyaadino mooyaane rag wax ka dhicinayo si kale u socda ma nihin. Laakiin waxaan u socnaa xogogaal u noqoshaha inaanu, waayo wuxuu ii sheegaya taliyaha qaybtu inaan weligeed madax asluubeed imanin halkan oo sare. Marka waynu iska warhayn doonaa, waanu idiin iman doonaa, waynu ka wada socon doonaa xaaladeenna iyo waxqabadkeenna. Waxaanu insha Allahu iminka wixii ka dambeeya waxaanu idiin iman doonaa. Waa laga yaabaa mar labaadka inaanu annagoo sidna wax intan ka badan, annagoo warshada sidna, annagoo dawaarayaal sidna, annagoo qaab sidan ka duwan ku soconna, insha Allah waanu idiin iman doonaa.
Socdaalkan dheer ee wafdigan ballaadhan ee uu hogaaminayay taliye ku-xigeenka asluubta Somaliland uu ku soo gala bixinayay muddooyinkii ugu dambeeyey gobollada beriga Somaliland ayaa waxa uu hore ugu soo maray gobollada Togdheer, Sool iyo weliba gobolka Sanaag oo uu xilligan ku sugan yahay. Waxaana uu taliyahani si cad u tilmaamay inay yihiin wafdiga ugu cuslaa ee muddooyinkii ugu dambeeyey gobolkan Sanaag soo gaadha. Waxaana ay tibaaxeen inay si rasmiya ugu kuurgelayaan xaaladda ay ku sugan yihiin xilligan jeelasha dalka iyo ciidamada asluubta tayadoodaba. Sidoo kale waxaa barba socday safarkan diiwaangelin faylal cusub loogu sameynayo ciidamada asluubta Somaliland, kaasi oo hadhowto la rajeynayo in lagu tixraaco askari kasta oo soo maray ciidanka asluubta Somaliland, iyadoo saldhig kastoo ay booqdaan saraakiishani ay sawirro ay ka qaadayeen ciidamada asluubta ee halkaasi ku sugan.